65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqa ee ballaarnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar maaha? Isweydii, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhayaa? Mid Abgaalaa la filhayaa. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Mareexaan ba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waa loo diiday. Maamulkuu horreeye markii dowladdii markasigeedii inay Siyaad Barre duntay, maamulkuu horreeye isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raaci weyde, kunoosgey weyde? Haddaad Soomaaliya midnama la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii soo ahayn. Yaa ku xigay? Puntland baa. Puntland maxaa loogu gan waayay ayaga markii goonilee istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aan la midoona Soomaali wey, ayagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yoomina halaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarooda iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogeyso, adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahantay? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqa ee ballaarnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydii, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhayaa? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Mareexaan ba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waa loo diiday. Soo asbaanna ma xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee inta waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa ku lahaadeen. Hoonaysid baraha war hadduu doonee, qoyska waxaad u fogeyseen kursiga uga qaarisan ma sheegi kartaa? Tii sheeg. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo Soomaaliya la kala goyni. Maamulkuu horreeye markii dowladda markasigeedii inay Siyaad Barre duntay, maamulkuu horreeye isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raaci weyde, kunoosgey weyde? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa. Puntland maxaa loogu gan waayay ayaga markii goonilee istaajinay? Soomaaliya ha siraacda Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimadda Muqdisho ee Hargeysa baa laga dhigo. Kan ayagu hadday magacoodeen aan la midowno, Soomaaliya la kala reebi, aan isla guurno. Haddii jahanaba la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaa u dhihi weyde? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'ahayeen, waraqadooda maxaa u dhihi weydeen? La socda war idinku dulanka daaya, nimankan Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya, xadgudubka. War qolyihiinan Sool iyo Sanaag ha ka goyna, maxaa u dhihi weydee? Soomaaliya ma qaybsantee? Maynan dhihin. Hadal hadda maalood ii soo qoray waagi Sool iyo Sanaag, ninaan saaxiiba noo hadda inuu fadhiya laga ii soo qoray inaan akhriyaan kurayn lahaa, laakiin hadda kama gaaro. Idan waxaan u jeedaa oo u sheegaya howlahaas oo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdoodii ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqameedyo, haddaad tihiin ogaasiyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? In Siyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa, uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogeyn badan bay idinka tabanaya.
Fogeynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad waxsiiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad waxu diidana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad waxsiiso walaalkaabaa ugu fiican, hadda walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad waxu diidana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaan. Waxa idinka dhexeeyu yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diid waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goonoy gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaalaa isku dhacay. Laba nin walaalaa ayaa isqoonsadaa la yidhi, isku dhacoo dagaalamay. Kadibna way kala tageen, nin walba duur buu tagay. Maalinka dambe ayaa nin gabadhii baa lasoo doono oo wiil baa wuxuu yidhi: "Adeerow hebelow, ninkii hebela walaalkaa gabadhu dhalee quruxsan heblaa ayaan kaa rabaa inaad isiiso." Yuu ka soo doonay? Gabadh yaa laga doonaa? Gabadha aabbaheed toos looma abbaare. Marka hore waxaa laga soo bilaabaa abtigeed iyo adeerkeed iyo xaggaasaa laga soo wareegaa. Adeerkeed buu u yimid, xaggana aan ka warqabin, nimaan ka warqabin weeye labada nin waxa u dhexeeya. Wuxuu yidhi: "Gabadha heble iga soo doonta?" "Haa, waan ku siiyo, waan bixinayaa." Kadib walaalkii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalow, maanta waxaa ii yimid wiil gabadha heblaha doonaya, ninkaasoo og waxaan isu nahay buu og yahay," buuri, "xaggan aan ogeyn waxa inoo dhexeeya, iyadoo waxa inoo dhexeeya ee dagaala ee xinjara fajaasa, laakiin wuxuu ka warqabaa waxaynu isku nahay. Gabadhi waan bixiya, la soco, way baxsan tahay," buuri. Soomaalidu saasay isu qadarin jirtay. Wax kastoo inoo dhexeeya inaad maanta gaalnimo loo galo waa aafo. Si kastoo laydin dulmiyeyna idama qabato, dadnimona ma aha, hankii iyo diintii iyo dal iyo dadnimada Soomaalida ma aha. Midaas waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa uu.